Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahay, waa ninka keliya ee madaxweyne Soomaaliyeed ah ee gaalada u sujuuda marka ay dhintaan, yaa aaskooda ka qayb gala, ee Royal Odinga ogeedeen dadkoo dhan ummaddoona arkaysay uu sujuudayey. Waa la odhan jiray Cabdiraxmaan Xamar buu inagu wadaa baa la odhan jiray, maqli jiray. War waxaan sidee noqon, war si kale wadaa, xaggan wadaa, gadar buu tegey, bajaynu lacag ka qaaday, waxaasoo dhan baa la odhan jiray. Laakiin waxaa dhan waxa la Qur'aan waxaa isku fuuqsaday qul huwa Allahu axad, ashahru taxta qudaama albeyt buu yidhi carabi. Wixii baa hortooda yimi. Markaa dee wallahi kuwaas inay khajilaan bay ahayd, inay duba hadlaanba may ahayne. Arrintaasi waa arrin qalbiyada reer Somaliland aada iyo aada u dhaawacday. Inanka mutacalinka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee aviationka joogay ee halkaa lagu qashay, ee markii dambena meydkiisiiyo aan xitaa la daryeelin, meydka xor muu leeyahay, aanay la daryeelin oo leyrhkii laga baktiyo isagoo qurbay halkan laynoogu keenay. Dubu fadhiistaan idin haddaa meel wax ka qabanaysaan. Wadaadkaasi ninkaasi hore wuu hadlay, waa baraha bulshada wuu ku jiraa, isagoo le dowlad baa tiina, Xasan Sheekh isagoo magayoole, dowlad baa tiina, laba markab oo huba Saylac intaad geysaan maa ololisaan. Xalayna wuxuu lahaa Shabaab baanu soo raacaynaayo, annaguna kuwii wax qarxinayayba xaggan baan xaggaa kaga iman. Markaa dub uga noqda arrintaa. Inaad kuwaa wacdidaa bay ahayd. Kuwa Ugandhiiska ahee idina jooga gaalada ah, kuwan waaba maxaan ku dhahdaa, waa ahlubeyt weeyaanoo waa niman ahlu kitaab ah oo wax bireeyaan la cunayo oo wax lala cunayo, lala macaamilanayo oo markaas. Laakiin kuwa aan mulxidiin oo bilaadiina oo China ka mid yahay oo kuwa layska fogeeye ah ayaa hoosta ku wadataan. Horta kuwa arka dowladdii hore ee Siyaad Barre aanu isdilaynay, ayaga iyada xabadun baaba naga dhexaysay oo dabeetana sidii de waanu kala adkaanay. Laakiin tan oo maxaanku dhahdaayey khaayimul waddan kula dhaqantay sidii magaraysaa wada horta wadahadal damba la wada hadlayaa ma jiro, laba dowladood baa maanta kalena.
Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh inta badan nagala socdaa telefishinka TSTV, kusoo dhowaada barnaamijyada iyo waraysiyadaan had iyo jeer idiin soo gudbino. Kadib markii toddobaadkan la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland oo ay aqoonsatay dowladda Israa'iil, waxaa ka dhashay falcelisyo fara badan oo dhinaca mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya oo si weyn uga biyo diiday in la aqoonsado Somaliland, isagoo doonaya inuu meel dhexe ku hayo. Hase yeeshee dowladda Jabuuti oo ka daba durdurisay arrinkaasi iyo ururka ay hadda mas-uulka ka tahay ee Afrika oo aan ka shaqaynin dunida caalamka ayaa si weyn iyadana isha loogu hayaa. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta golaha guurtida ka dhex hadlay ayaa si adag u daadafiyey dowladda Jabuuti. Hase yeeshee waxaa halkan ila jooga xildhibaan Maxamed Faarax Axmed oo ka mida golaha guurtida Somaliland, ka mida ragga ugu muddakarsan. Xildhibaanku waxa uu hore uga hadlay arrimo badan oo quseeya mandaqada Geeska Afrika iyo ictiraafka Somaliland, oo uu ka mid ahaa dadkii sii saadaaliyey kadib markii aanu waraysanay muddo bil ka hor ah. Haddaba xildhibaanka Maxamed Faarax oo aan hadda kula fadhiyo istuudiyaha ayaa waxaa leeyahay, bal ku soo dhowow barnaamijka isbeddelka ka dhacay Geeska Afrika iyo dhaqdhaqaaqa ay soo kordhisay ictiraafka Somaliland loo aqoonsaday inuu yahay dalka madax bannaan waddankii hore loo odhan jiray Soomaaliya. Xildhibaan.
Ah, waan ku hambalyaynayaa adiga iyo studioga TSTV ba, waana dhowahay. Maxaan ku dhahdaayey, wax walbana sidii loogu talagalay ayay soconayaan.
Xildhibaan, waxaa jira in dowlado ka mida dalalka aynu jaarka nahay, markaa laga tago dalka Soomaaliya oo isagu doonaya inuu si kale ula dhaqmo Somaliland, ay si weyn uga biyo diideen ictiraafka dalkaasi oo Jabuuti ugu horreyso, golaha guurtidana saakaa si weyn loogu xusay. Maxaad u malaynaysaa Jabuuti inay u diidan tahay ictiraafka Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa studioga iyo adiga iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland waan hambalyaynayaa. Wallaahi dee su-aashaadii weydiisay, Jabuuti meel aynu wax kaga samaynayna garan maayo. Waxaan u malaynayaa dee jinkoodun bay nala cola waxalaale iyo waxaynu u geysanay waxaan wanaagaynu ma hayno. Haddana waa taasoo isaga iyo ururkan Afrika ee uu madaxda ka yihiin, maxaan ku dhahdaa, ninkii wasiirka ahaan jiray ee Canfarka ah. Canfarna dee guri ood kuma kulanna reer Somaliland.
Waa niman xaggaana ka Etoobiyana, xaggana ka Jabuutiya. Marka wax la taaban karo oo aan maanta idhahdo waxaasi waxaasay tirsanayaan aynu ku samaynay ma garanayo. Wuxun baan isiri marka lasoo koobo malaa qareenkooda kan Somalilandta la cola. Intaa waxa laale meelaan u dhaafiyo waan garan waaye. Waxa laale waxaan u geysan ma jirto, waxaan wanaag ahayno maan hayno. Waa kaa. Marka dee way jirtaa gobon guusha ay reer Somaliland u soo hoyatay ee uu ku ammaanan yahay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan. Ictiraaf faamika loo bixinayaa ee ciradii waa laga deynayaa, ciraba ma lehe. Maxaan ku dhahaa, guusha uu soo hooyey ee uu shacabka reer Somaliland ee inta badan cabursanaa waan ku hambalyaynaynaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan cadow badan baa inoo bilaabmay, waa inaan wada noqotaan wada bilays. Guri walowba guriga ku-xiga inaad ka war haysaa cidda soo gasha. Waa in la yeeshaa indho gorayo, indho gorayo iyo tagaleydhka waa in la yeesho, waa in la feejignaado ragow dumar. Dadka reer Somaliland aada iyo aad baan ugu mahadcelinaya oo bogaadinayaa. Waxaan arkayay xalayto niman culimo isku sheega oo Sheekh Cali Weshiis nin la yidhahda iyo Washaysi, Sheekh Cali Weshiis waxa la yidhahdee, oo astaantii culimada lahaa, laakiinse aanay calooshiisa iyo afkiisu aanay islahayn. Uurka Ilaahay baa daalacda, balse astaamaha ka muuqday dee astaantii culimmadana wuu lahaa. Waxay ku hadlayeen isaga iyo rag fara badan oo saf soo galay oo isagu hadlayey. Waxay lahaayeen reer Somaliland way gaaloobeen, ha loo gurmado, maxaan ku dhahdaay, waxaa ka noqda baarlamaankow isu taga. Kuwa waxaan leeyahay baarlamaanka horta anigaa ka mid ah. Dowladda Israa'iil eena aqoonsatayna waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu ku soo dhaweyneynaa kal iyo laab iyo gacmo furan baanu ku soo dhaweyneynaa. Dubu fadhiistaan idin leenoo haddaa meel wax ka qabanaysaan. Wadaadkaasi ninkaasi hore wuu hadlay, baraha bulshada wuu ku jiraa, isagoo le dowlad baa tiina Xasan Sheekh isagoo magayoole dowlad baa tiina laba markab oo huba Saylac intaad geysaan ma ololisaan. Xalayna wuxuu lahaa Shabaab baanu soo raacaynaayo, annaguna kuwii wax qarxinayayba xaggan baan xaggaa kaga iman. Markaa dub uga noqda arrintaa. Waa dadka aan Cabdishakuur oo aan la yaabay idhi talow waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan markee kala muuqata. Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah. Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahayoo, maxaan ku dhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud waynu ognahay, waa ninka keliya ee madaxweyne Soomaaliyeed ah ee gaalada u sujuuda marka ay dhintaan, yaa aaskooda ka qayb gala ee Royal Odinga ogeedeen dadkoo dhan ummadda dhan arkaysay uu sujuudayey. Islaantii xaggaa ku baktiday Ingiriiska ahayd boqoradda ayaa arkayseen. Marka dee haddaad shiikh tahay oo astaantii culimada kaa muuqanaysa ay kaa dhab tahay, yaa waacid waacid nafsag ayaa la yidhi, inaad kuwaa wacdidaabay ahayd. Kuwa Ugandhiiska ahee idina jooga gaalada ah, kuwan waaba maxaan ku dhahdaa, waa ahlubeyd weeyaan oo waa niman ehlu kitaab ah oo wax bireeyaan la cunayo oo wax lala cunayo lala macaamilanayo markaas. Laakiin kuwa aan mulxidiin oo bilaadiina oo China ka mid yahay oo kuwa layska fogeeye ah ayaa hoosta ku wadataan. Horta kuwa arka, kuwa culimadaasna halkaas u dhaafi maayo. Laakiin waxaan leenahay bilaahi caleyk ha noola noqonina. Culimada reer Somaliland saa ka hadashay ee ictiraafka soo dhaweysayna aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Somaliland waa wada culimo, waa wada caaqil, waa wada waxgarad, waa dad soo wada jeeda. Kuwii dhintay ee ictiraafka maanta halkaa soo gaadhay sababtiisa lahaa ee soo dhaliyey maanta aan nasiib u yeelanay naga hooseeyana, ayagana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Maxaan ku dhahdaa, guusha maanta aynu inaga Ilaahay nolosha nagu soo gaarsiiyey ayagoo aanay soo gaadhin kuwaana waxaan leeyahay Ilahay naxariis ha loo duceeyo, aan leeyahay si jamca ha loogu duceeyo.
Tan iyo intii ay xildhibaan soo baxday aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay dowladda Israa'iil, waxaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya kasoo ifbaxay arrimo fara badan oo sir ah, sida uu sheegayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka Soomaaliya, gaar ahaana si gaara ugu xusan kooxda mucaaradka ee hadda kasoo horjeeda Xasan Sheekh. Waxa uu sheegay in baasaboorka Soomaaliya dadka reer Somaliland iyo dadka xaggaa joogaba laga qaadayay lacag aad iyo aada u fara badan oo $500 Lacag ku dhow dhow Isla markaana waxaa kaloo uu xusay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in si tacadiya loola dhaqmay dadka reer Somaliland oo la yidhi way kibreene, annaga ayaa musliminayna, isla markaana lacagta iyo fiisaha iyo waxyaalo badan iyo culaysyo fara badan meelo badan laga saaray.
laga qaaday.
Arrimahaasi golaha guurtida haddaad tihiin, maxaa idinka qorshaysan? Ma soo qaadi doontaan tacadiyadii Soomaaliya lagula dhaqantay muddadii ay burburka ku jireen ee dhowr iyo soddonka sannadood ah?
Waa su-aal wanaagsan, saaxiib. Waxa weeyaan horta kiisaska ay galeen yaa waa kiisas dee timahaaga ka badan. Dowladdii hore ee Siyaad Barre aanu isdilaynay, ayaga iyada xabadun baaba naga dhexaysay oo dabeetana sidii de waanu kala adkaanay. Laakiin tan oo maxaanku dhahdaayey khaayimul waddan ugula dhaqantay sidii magaraysaa wada horta wadahadal damba la wada hadlaya ma jiro, laba dowladood baan maanta kalena. Laakiin beriya dhexaas oo la odhan jiray hala wada hadlo oo ilaa 2012kii soo bilaabmay waqtiga meelahaasan ku qiyaasayo, wixii ay nagula dhacmeen dee waa khiyaamay ahayd. Hawadii baad yunogeydeen, baasboorkaasaa ka mid a cunaqabataynta nagu sameeyeen dadka reer Somaliland ku sameeyeen u geysteen. Waxaa ka mid a e fiisahaas. Waxaa jira dad soo dhoofay carruuro yarar wata, dad soo dhoofay oo carruuro yarar wata oo la yidhi, maxaanku dhahdaa, la yidhi EVC keena, oo Dubai markay joogeen, Dubina waa garanaysaan siday dee expensive-ka u tahay iyo kharashka, oo markay halkaa joogeen la yidhi ma jirto EVC keena, oo EVC dalbaday gabadh sideed carruur oo kala wadata ama sagaal carruura, oo EVC markay lacagtii shubtay la dalbatay 7 cisho laga haystay, oo dabeetana kharashkii Dubay ku socday $200 qofkiiba ku seexanaya hudhaalka, dee dabeetana ay dub uga noqdeen oo halkaa waxoodii ku kansaleen. Marka waxaasi haddaanu golo guurtay ahaan horta waa wax la qorayo, ma aha kiis dil bay ahayd arrintani, ma aha wax fudud may ahayn. EVC double bullshit bay ahayd. Marka waa wax la qorayo. Markanu aanu cid aanu kala xisaabtana haddaan imika dowlad kuma aragna Xamar, laakiin waktiga ilan way nool yihiine cidunbaa ka hadhaysee, waa wax lagula xisaabtamayo oo aan kiisaskaasi laga saamaxayn wey.
Dhalinyarada reer Somaliland ee dabaal degasay, u dabaaldegaya ictiraafku, waxyaalo badan ayay soo faqeen kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maxaa loo ninkaa Soomaaliya horjoogaha waa Xasan Sheekh Maxamuud, uu si weyn uga cadhooday, isla markaana uu dareen ka hor muujiyey isagoo ka hor barooranaya golaha wakiilada, golaha baarlamaanka ee Federaalka.
madaxweyne ma Muqdisho.
Waxa ay sheegeen in ay maxkamad la tiigsan doonaan, ay seejeena ay u gudbin doonaan dilkii Cabdi Cabdinaasir Muuse Dahable oo ay lagu qashay magaalada Muqdisho isla waktigaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dadka reer Somaliland 75% si weyn looga xumaaday, isla markaana dareen culus loo muujiyey.
Naasir Muuse Dahable. Dahable.
Arrintaasi golaha guurtida ma la horgeynayaa? Ma ka hadli doontaan? Maxaad u malaynaysaa in ay intee in leeg daba socon doonto dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa?
Waa su-aal wanaagsan weeyaan walaal. Horta arrintaasi waa arrin qalbiyada reer Somaliland aada iyo aada u dhaawacday. Inanka mutacalinka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee aviationka joogay ee halkaa lagu qashay, ee markii dambena meydkiisiiyo aan xitaa la daryeelin, meydka xor muu leeyahay, aanay la daryeelin oo leyrhkii laga baktiyo isagoo qurmay halkan laynoogu keenay. Waa arrin aan qalbiyada Somaliland ka bogsanaynin, yeeris yeeris socon doonta. Hawaanigii hore kugu sheegay oo dee meesha madaxweyne kuma aragna Soomaaliya ee anigu imika dowlad baanu nahay oo maanta la aqoonsaday oo dowladii ugu waaweyn aqoonsadeen. Ilaa iyo 4ta galabnimo wixii ka dambeeyana waxaynu maqli doonaa inay ilaa dhowr iyo soddon dowladood oo kale kusoo biiri doonaan. Marka anigu dowlad baanu nahay, haddaanu aragno dowlad Xamar joogta oo aan shuftada argagixisada ahayn, waa lala xisaabtamaya. Kayskaasi waa noo yaallaa golo guurti iyo maxaan ku dhaha shacabka Somaliland buu u yaallaa. Wax la saamaxayaa ma jiran haba yaraatee, no morals, waa lala xisaabtamaya.
Gobollada dalka oo dhan waa laga dabaaldegay, si weyn baa loo soo dhaweeyey ictiraafka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meelo fara badan baa laga soo dhaweeyey. Maxaa dareen ah ee golaha guurtida u muuqda? Waxaa jira gobollo aan iyaga weli kaalintii laga rabay aanay ka muuqanin.
Walaal.
Maxay sababtu?
Walaal, waxa weeyaan horta dadka reer Somaliland 100% way dabaaldegeen. Gobollada waa runtaa, waa laga dabaaldegay. Gobollada qaarkoodna waa laga dabaaldegay, laakiin qawadaa baa laga yarkayay, qawad baa laga yara arkayey. Markaas waxa weeyaan diiniyan horta dabaaldegani waxyaabo dee fasahaadaho ku jiraa way jiraanoo aan dee shareecada ogolayn, annagu waanu ka xunnahay. Golaha guurtidu arrintaa dabaaldega waanu ka qayb gallay oo waanu hambaliyeynay dabaaldeg, dee ma garanaysaa, oo sawiradaydu way ku jiraan.
Gobolladu Awdal baa ka Awdal Ah.
Gobollada Awdal waa kaanu soo socdo. Golaha guurtida iyo golaha xukuumaddaba dhammaan marka laysku wada daro, saddexda gole qaran iyo niman ganacsataa iyo xubno la magacaabay baa jira 23-na. Kolkaa waxay naga soo gashay arrintan ictiraafka amba baxoodii. Marka hawshaas waa lagu jiraa. Intayna qawdkee ka muuqataa waxa weeye walaalo, dee gobolka waxa ku taalla mindi baa ku taalla oo dad baa lalaayay, si kastaba ha ku dhinteen, Ilahay baa qoray oo taasi ayadu waxa weeyaan laysku canaan maayo siday u dhinteen, laakiin dhaahintii baa lagala iyada aan la marinin weli guddidii loo magacaabay. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u wanaagsan oo run ahaantii intuu gobolkuba gacanta ka baxay oo madaxweynuhuna uu go'aan qaatay markii uu ciidanka ka saaray ma ay wixiiba ay igula wareegeen 3 sho gudahood waa kuwii haddana laamigii xaadhee maydhay. Marka iminkana waxun bay u baahan tahay uun in la dhaahiyo oo reerka dee mindi baa ku taalla gobolka, dad badan baa dhintay. Arrintaasi ayaa wadaaga ka muuqanayay dabaaldega iyo festivalka aan sida gobollada kale ula midka ahayn waa intaasun. Intaana dowladda waa ku jirtaa goluhuna.
Golaha guurtidu ma ka mid yahay xubnaha madaxweynuhu u igmaday?
Haa.
Maadaama Cabdiqaadir Jirde hor jooga looga dhigay oo Cabdiqaadir Jirde iyo guddi nabadeed oo ku jirana, dadku ay inta badan waxaa la leeyahay guddidaasi waxay matelaysaa ama ay gashay halkii guurtida.
Maya.
Aad baa loo hadlaya.
Aad baad mahadsan tahay. Guurtidu way ku jiraan iyo wakiiladuba way ku jiraan. Marka shan xubnood baa nagaga jira oo deegaanka gobolka Awdal u badan iyo dee markaas shan xubnood baa nagaga jira golaha guurtidu. Haddii nin noo joogo iyo haddii laba noo joogaan, waxa weeyaan qofkaasaa golaha matela. Marka golaha guurtidu way ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira laba xubin sharafeed oo madaxweyne ku-xigeenadii hore oo ayaguna ka tirsan aqalka golaha guurtida. Marka halka dii la isku daro Haa, Cabdiraxmaan Cali iyo Cabdiraxmaan Siilici baa ku jira.
Sayid Cabdiraxmaan oo Cali.
Marka iyaguna waa guurtida ka mid yihiin. Marka haddii guurta la yidhaha waa toddoba xubnood. Qolada nabadda, guddiga nabadda ee madaxweyne magacaabay, wasiirada madaxweyne magacaabay oo kalun bay la mid yihiinoo waa niman ka taageera waxyaaba arrimaha siyaasadda iyo wax la mida. Laakiin nabadda waxaa ku suntan oo warqadoodu iyo kiiska ay qaadaan aan laga daba hadlin waa guurtida, waananu ku jiraa.
Jira rag fara badan oo reer Somaliland ah oo qaar ay yihiin dee rag magac leh, qaar ay yihiin oo ictiraafka intii aanu ina soo gaadhin ballanqaadkii madaxweynaha ka hor dhacay oo siyaalo kala duwan uga hadlay. Imikadana markan dambe haddana siyaalo kala duwan uga hadlaya. Raggaasi bal maxaad u malaynaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi horta waxa la kuri waayey laba wada indho. Dadka aad sheegayso waxba anigu carabka ku dhufan maayo, hadday abwaanin yihiin iyo hadday siyaasiyin yihiinba. Dadka imka anigu ma magac dhabayo horta sida runtiya. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inay dadkii dub wada fadhiisteen mar alla markii eeg waa la odhan jiray Cabdiraxmaan Xamar buu inagu wadaa baa la odhan jiray, maqli jiray. War waxaan sidee noqon, war si kale wadaa, xaggan wadaa, gadar buu tegey, bajaynu lacag ka qaaday, waxaasoo dhan baa la odhan jiray. Laakiin waxaa dhan waxa la qur'aan waxaa isku fuuqsaday qul huwa allahu axad, ashahru taxta qudaama albeyt buu yidhi nin carabi. Wixii baa hortooda yimi. Markaa dee wallahi kuwaas inay khajilaan bay ahayd, inay duba hadlaanba may ahayne. Qof ashahru taxta qudaama albeyt, bishuba hortayda ayay iman buu yidhi ninka carabka ahaa markii bisha lagu murmay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa nin siyaasaddiisa diblomaasi ka run sheegay weeye, beentana ma yaqaano. Oo intan la showsaqaynaya anigu aan dee ama ag joogjoogay, maxaan kugu dhahdaa, nin beenta yaqaana maaha. Markaas wixii uu ballan qaaday 8%, 70% way fuleen baan odhan karaa. Allela waxa dhiman un gobolkaas Laascaanood, Sool, gobolka Sool, gobolkaa hawshiisii wafdi buu u diray shalay tadana Xerigaabo ku maqan oo wasiire leh iyo odayaal. Taasina way soo gebagaboysaa inta rabadaanta ka horeysa soo gebagaboobaysaa.
Taasina waa sidaa. Markaa dadkaasi way qoran yihiinoo waxaan ugu yar noqonayaa question mark baa saaran, xilla cid u diran mayso, meela lagu casoomi maayo. Maxaan ku dhahdaa, waxa weeyaan waa maxay haraggii laga bixiyey? Waa wan weyne haraggii laga bixiyey weeye.
Hadalyaanu kaa tegin baa ka dhacay.
Hadal yaanu kaa tegin, ha, hadal yaanu kaa tegin.
Xildhibaan Xirsi iyo xildhibaan Indho Indho iyo rag fara badan baa gobolka aad iminka carab ku dhufatay Sool ka soo jeeda oo golaha guurtida ka tirsan. Ma isleedahay raggaasi saameyn bay ku yeelan karaan dadkii ay ka soo jeedeen ee reer Sool?
Ha.
Maadaama maamul cusub hadda laba magacaabo.
Waabaa beriyey bilicsan. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqorso lama odhan jiro. Indha Indha saaka u dambeysay buu gola ka hadlaya, waad dhegeysan doontaa saaka hadalladiisii, waad dhegeysan doontaan. Cabdulqaadir Indha Indha waa nin mujaahida oo reer Somaliland, waxuu ka dhab tahay Somaliland liqsan weeye. Qoladaasina liqday maanta, waayo beerkay ku socdeen oo Xasanna wuxuu u geystay way arkayaan, ninkay madaxweyne moodayeen. Marka waxaan isleeyahay
Waaba ragga lagu baxsanayo.
Ragga aad weydiinaysa.
Waaba ragga lagu baxsanayo, hadhow lasoo
Waa ragga lagu baxsanayo. Iminkana hormuud buu ku noqonaya Indha Indha iyo rag kaloo fara badan oo uu ka mid yahay, ii sheeg, hebel Koore, Salebaan Koore ayay ka mid yihiin.
Saleebaan Cali Koore.
Saleebaan Cali Koore ayay ka mid yihiin. Salebaan Koore wuxuu ahaa raggii jeexay xuduudda waqtigii isticmaarka. Taariikhdiisa waynu haynaa. Waxaan duug yar noqonayaa oon hambalyaynaya oon weliba aqoonsanayna ilaa meel Xamar la yidhahdo maanta laisugu noqonaya ma jirto. Oo adigii ogarkaa ninkii odaygii ugu weynaa oo kale ahaa, unukaale tan unukaale. Suudi Yalax miyaa la odhan jiray?
Ha, Muse Suudi.
Dadka halkaa sii dhowraya weli ee maamul goboleedyada ah, waxaan aad u hambalyaynaya horta qolada Puntland la yidhaahdo, Saciid Cabdullaahi Deni. Dowlad baanaanu aqoonsanayna, ila inagu waa laynu aqoonsado maanta, innagaa wax sii ictiraafayna. Qoladaana waan hambalyaynayaa, waananu ictiraafaynaa.
Waxaad leedahay nafsimaalku geediga hayinkuu ku guura.
Hayinkuu ku guura, ha.
Ayay Somaliland maanta qaadaysa.
Absolute, absolute.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaan Maxamed Faarax Axmed oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland, ragga ugu muddakarsan ee golahaasi ku jira.
Axmed.
Dad badani waxay ku xasuustaan inuu ka soo jeedo gobolka Togdheer iyo Allah u naxariistay abwaankii weynaa
Togdheer, ah. Hadal cadaanteeda ma garanaynan reer Togdheer ahay.
Jaamac Riyo, Allah u naxariisto.
Jaamac Riyo,
Oo uu booskiisa buuxiyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, xildhibaan.
Hay hay saaxiib.